Sida aynu arkaynay, meel lagu soo dhoweynayey inanta fanaanadda ah ee Kiin la yidhaahdo ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi, marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka madaxtooyada oo kaga wakiil ah, waxaan soo dhoweynaynaa Kiin Jaamac. Intaa wuxuu ku daray saraakiisha iyo maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay nolol qurux badan ku nool yihiin. Dadku waxay aad iyo aad isu weydiiyeen, innagoo arkaynay tan iyo intii saraakiishaa la qabtay in tacadiyo iyo dhibaato loo geysanayey, in lalahaa suuliyada aan ku qodanno, in lalahaa guryihii ayagu iska dumiyeen aan ku dhisanno, in ay kamarad la daba socdeenoo iyagoo xabad roodhi oo qallalan siinaya mar walba kamarad ka duubayeen. Intaasoo tacadiya innagoo og, xukuumadduna ay ku ololeysay markii hore, maxaabiis baanu wax ka qabanaynaa, Sool Bari oo maqan baanu soo celinaynaa, xuduudo Kulmiya ka soo yaacay baanu wax ka qabanaynaa, waxaasoo dhan ololahooda ugu jirtay. Maxaabiista maxaabiistii loo hayey iyo saraakiisha saraakiishii loo hayey in aayar inta loo labisay oo soorye la siiyey oo diyaarad la saaray Garowe laga dejiyey. Dabeetana iyagoo suudharsita ay saraakiisheennii iyagu xidhay halkii ay ku xidhan ay ugu tageen. Qalbijabtaa ka weyni marka hore horta ma jirin. Mar labaadka waxaynu arkaynay in maalin walba lagu dulbatoriyo oo qaar meesha inta meesha lagala baxo la laayo, oo qaar maxaa la yidhahdaa iyagoo lagu tacadiyayo ee kamarada laga soo duubo. Intaaba waynu arkaynay. Xukuumaddii waxaa ku ololeynaysana juuq iyo jaaqna kama odhan, uma hiilin, uma hadal, uma gurman. Waxay ugu dartay tiiqtiiqsi iyo inay nolol qurux badan ku nool yihiin sidii niman hudheella ku jira. Arrintaa bulshada reer Somaliland aad bay uga damqatay. Waxay u aragtay in markii horena ay qayb ka ahaayeen qabashadooda shacabka reer Somaliland siday u arkaan, in la soo daayana aanay raalli ka ahayn oo ay noqon doonaan kuwo kashifi doono sidii wax u dhaceen, inay halkaa kaga xaraysnaadaan ayay ka doorbideen. In maanta eheladii iyo dadkii reer Somaliland ee damqanayay la yidhaahdo waxay ku nool yihiin nolol qurux badan oo afkii madaxtooyada ay ku baxdo weliba. Waxa madaxtooyada yaalla bay noo caddaysay. Arxandarrada madaxtooyada taalla bay noo caddaysay. Inaan dan laga lahayn ayay noo caddaysay. Oo awalba dadkii loo hayay markii la sii daayey, intii kalena iyagoo sii dayn lahaa dadku ka gaadhay, ay maanta ku tiiqtiiqsanayaan oo leeyihiin way qurux badan yihiinoo hudheello qurux badan bay degan yihiinoo nolol qurux badan bay ku nool yihiinoo sharaf bay ku nool yihiin. In maanta madaxtooyadii ay ka soo yeedho, horta nimanka halka madaxtooyada ka taagan tahay baa caddaatay. Arrinkaana runtii ehelada maxaabiistaas way ka damqatay. Qaar badan oo ehelada ka mid ihina waa igala soo xidhiidheenoo iyagoo damqashada ah runtii ka cabanaya aad waa igala soo xidhiidheen. Halkanna qaar baan hadalkooda idinka soo dayn doonaa insha Allah, oo aan ku casuumi doonaa oo aan u ballan qaaday inay hadalka ay jecel yihiin inay ka sii daayaan ay insha Allah ka odhan doonaan.
Dadka reer Somaliland waxaa runtii aan la qaybsanaynaa murugada iyo damqashada qaran ahaanu gaadhay, dal ahaanu gaadhay, ciidan ahaanu gaadhay, intabana xisbiga Kulmiya iyo xisbiga Waddani iyo xukuumadda maanta talada haysa ay lugta ugu weyn ku lahaayeen. Waanu kala damqanaynaa shacabka reer Somaliland, ehelada dadkoodii halkaa ku waayey ee ay kaga dhinteen, ee dawladdii u aari lahayd, xukuumaddii u aari lahayd ee hawsha gacanta kula jirtay na laga barqabtay, ee inta lagu ololeeyey annakaa wax walba sidan odhanayna la firiisgareeyey, ee ma maqli jirtay laydhkiiyo biyihii baa laga jaray iyo taayiradii baa naqaska laga saaray. Maanta waxaanu taagannahay halgamayaashii iyo xukuumaddii talada gacanta ku haysay ee inta cadow oo dhamm isu soo bahaysaday haddana difaacaysay dalka, in Waddani iyo kooxdiisa iyo koofiyad baclayaashii u adeegayay ay lugta u qabteen cadowga. Dabeetana sidaa hawshii socotay lagu dhisay balgareeyey, maantana aan dan laga lahayn Somaliland oo lagu kala dareero. Wax kasta oo kasta wayna hormarmarayeen. Waxaase damqasho iyo arxandarro u muuqatay hadalka shalay madaxtooyada ka soo yeedhay. Waa xaqiiqa, waa hadalka madaxtooyada yaalla in aan maxaabiista halkaa ku xidhan ay iyaga uga inay hudheella ku jiraan u qoran yihiin, innaguna aynu ognahay tacaddiga iyo dhibaatada lagu hayo aan naga qarsoonayn, warkoodana aynu hayno. Waxaan mar kale u tacsiyadaynayaa in allaalay intii halkaa ubadkoodu kaga dhimatay ummadda reer Somaliland oo dhan ee Somalilaannimadu ku weyn tahay, guud ahaan shacabka Somaliland waxaan uga tacsiyadaynayaa intii halkaa inagaga dhimatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ee sidii loogu tacdiyeyey, ee intii ku tacdiyeysay iyo intii ku diganaysaba maanta Hargeysa aynala joogaan. Waa u tacsiyadaynayaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa kuwa weli waalidiintood ama ubadkoodii uu dadkaa arxanka daran uu gacanta ugu jiro ee lagu diganayo ee laleeyahay hudheellay ku jiraan, sharaf iyo karaamayna ku noolyihin. Kuwaana waxaan leeyahay walaalayaal, annagaa idinla damqanayna, annagaa idinla dareemayna sida aad uga calooliyoobaysaan dhibta iyo rafaadka ay ku nool yihiin. Waxna nagama qarsoona, xidhiidhana waanu leenahay dadka halkaa jooga ee maxaabiista ah. Hadda ka hor baan halkan idiin soo fadhiisiiyey kuwa maalin walba la xidhiidha ee noloshooda ka war haya ee maalin walba lacagta joogtada u dira ayaan hadda ka hor halkan idinkaga hadalsiiyood ka dhegaysateen. Anigana waxba iguma seegana. Waan la damqanayaa oo waan la calooliyoobayaa eheladaa lagu dul tacadiyayo ee lagu dul baadhiyayo ee dadkoodii xidhan lagu sheegayo inay hudheello qurux badan ku jiraan, waxay qabaanna aanu ognahay. Somaliland rajaxumada badan ee la soo deristay annagu waannu arkayna, waana noo muuqatay. Qofka caqliga leh ee fekeraya ee innaba fishin dheer ka fekeraya wuu dareemi karayay wixii socday. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar baa maalin dhowto wuxuu lahaa 15 milyan oo dollar ayaa xisbiyada qaar siteen, oo shan dowladood min 5 milyan, saddex dowladood min 5 milyan laga soo qaaday, oo saddex dowladood ba yihiin cadowga Somaliland, oo kontaraaga lagaga soo qaatay ahayd annagaa Somaliland soo laalaabayna, idinku lacagtii aanu xukuumaddan adag ee Somalilandnimada ku adag meesha kaga tuuri lahaynuun noo dhiiba. Waana loo soo dhiibay. Shacabkeenniina duruufta haysata bay uga faa'iidaysteen.
In badan oon duruufi haysanin anigu waan arkayey oo lacagtan hor ordayey oo aan baahiye haysanin, damiirku damiir xumadu ay hoggaamisay waan arkayey. Aadna waan uga xumahay dadkaygu inuu ilaa heerka damiir xumada noocaasa gaadhay oo qofuu arkayo inuu haadaan ka tuurayo damiirkiisii iyo dadnimadiisii lacag kaga iibsaday. Waxaan xasuustay maalmaha qaar riwaayad ay sameeyeen, Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo, Sooraan iyo Jawaan, oo ay ka matelayaan dadkeenna. Waxay iibinayeen xayawaanka, harimcaddadii, shabeelkii, deerooyinkii, waxaynu haysanay bay iibinayeen. Maalinba wax iibinayeen. Maalintii dambey waxay arkeen iyagoo faramadhnaan taagan. Dabeeto Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo Sooraan baa wuxuu yidhi, waar wax walba iibinay, maxaa inoo hadho maanta aynu iibinaa? Jawaan baa wuxuu yidhi, anugu waxaan isleeyahay wax hadhay damiirkii iyo dadnimadii unbaa inagu hadho, dee innagaa weli dhaqaaqaynaa ee iyagana iyaynu ka iibinaa. Dabeetana ninkii wax ka iibsan jiray waa u yimi, wuxuu ku yidhi, maxaa maanta haysaan? Haraggii qaadatay, kii xoolaha qaadatay, deeradii qaadatay, maroodigii qaadatay, shabeelkii qaadatay, wax maxaa wax walba maalin walba way ka xaraashayeen. Dabeetana wuxuu yidhi, maxaad idiin hadhay? Intay seegeen bay yidhaahdeen, war niyo damiirkii unbaa nagu hadhay. Wuxuu yidhi, haddaba si aydaan waxbaba uga damqanin damiirkana iga iibiya, si aa u noqotaan damiir laawayaal. Haddaan aakhirka idinku yidhahdo carruurtiinna ii keena, ii keena, damiirkana iga iibiya. Damiirkiina way ka iibiyeen. Waxay matelayeen xaaladda maalintii dhowta taagnayd. Riwaayaddaana waxay duubeen saan filayo 15 sannadood ka hor, haddaanay kaba badnayn. Maalintii dhowta kambeynka waxaan arkayay dad damiirkooda iibinaya oon baahi haynin baan arkayay. Damiirkii ay iibiyeenna waa ka hogga ayna guriday maanta. Ee dadkeennii halkaa ku tacaddi ku qaba oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiis u ah oo qaranka dhibana u ah in la leeyahay waa dheregsan yihiinoo way nafaxaadayaanoo sharaf bay ku nool yihiin. Annagaa ogoo ka damqanayno inaanay sharaf ku noolayn. Annagaa og markii horena ciddii gacanta cadowga gelisay. Annagaa ogoo maalin walba u hadlayna insha Allah inta Ilaahay cadowga ka soo furfurayo. Uma muuqataan kuwa u damqanaya, umana muuqataan kuwa u arxamaya. Somalilaannimadii oo hog ku rideen waxaa noo dheer in kuwii maxaabiista iyada ku diganayey noocay doonaanba ha u ahaadaan, inantani waaba ugu dambaysay, kuwii waxa dhacaya ku diganayey inaad maalin walba mid noo soo casumayseen oo Hargeysana la joogo, in kaloo badanoo cadowga ahina ay soo socoto. Markaa damiirkii ayaa mar hore iibiseen. Somaliland inta hadhayn inaad damiirkooda iibisaan baa rabtaan. Ilaahay baase idinka soo gaadhaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, xaaladaha ku jirtaan kuwa aad sii eegan kartaan ma aha, waa kuwo inaad ka hadashaan u baahan. Haddaynu action qaadi weyno, waa inaynu hadallaa, waa inaynu ummadda u soo bandhignaa in laynala hallaabay, waa inaynu ummadda u soo bandhignaa in calankaa tawxiidka leh in meesha laga saara la doonayo. Maalmo dhowta waxa la maraya tawxiidka ha laga masaxo, maalin dhowna ha la bedelo baynu maraynaa. Madaxtooyadii calanka Somaliland ha laga baabiyo, calanka wadanaha lagu buufiyo baynu maraynaa. Waxaa iyo wax ka daran baa iska soo daba dhacaya oo shantaas sannadood waxaa la rabaa in laydin maskax guuriyo oo istiigad laydinla daba socdo, oo sidaa maanta uu Cabdalle wasiirka arrimaha guduhu hadlayo uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, wax waliba waa noo ooray, in laydinka dhaadhiciyo inaan waxbaba jirin, iyadoo dalkii gebigiisiba la baabiinayo, dowlado kalena laga duldhisayo, in laydinku seexiyo waxba ma jiraan. Haddaad sii daawataan waxaa noqonaysaan intii damiirkooda iibisay, inteenna kalena saasun baynu noqonaynaa. Laakiin damiirkeennana iibin mayno, dadnimadeennana iibin mayno, calankeennana iibin mayno. Waxaynu ahaanaynaa kuwo ku adag oo aan meel quroo looga soo dhaco oggolaanin. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, Walaalayaal, waa aragtaano amnigiinni baa faraha ka baxay oo nabadgelyadiinni baa ka warwaraysaan saacad walba maanta. Oo mindiyo hadday tahay iyo bastoolad hadday tahayba, waxaan Somaliland iyo Hargeysa ka dhici jirinba maalin walba ka dhacaya. Amnigiinni aad makhaayadaha ku fadhideen baa faraha ka baxaya. Aroosyo qurux badan baydaan qabsan doonin. Xaflado aad hablo yarar ugu yeedhataan oo laydinka niikiyaan dhici doonin. Waxaad noqon doontaan kuwo inay makhaayad fadhiistaan ka caaga, kuwo inay xaflad qabsadaan ka caaga, kuwo inay qurux badnaadaan oo labistaan ka caaga baad noqon doontaan sida laydinku wado. Waxaad daawanaysaanna waxaad noloshiinna iyo naftiinna kifeynaya ma aha. Isbeddel siyaasadeed iyo xukuumad xukuumad beddeshaa Somaliland way ka dhici jirtay. Ilaa heerkaana weligeen maynaan damqan. Maanta waynu damqannay. Maxaynu la damqannay? Qarankii baynu la'nahay. Calankii tawxiidka lahaa baynu la'nahay. Somalilandnimadii baynu la'nahay. Waxaynu ku tacabnay baynu la'nahay. Qofka damiirle inuu damqado maanta waajib bay ku tahay. Waxaan isna rajaynaynaa insha Allah inaynu ka bixi doonno haddii Alla ka dhigo. Never give up. Waxaynu ku jirnaa inaynaan weligeen isdhiibin. Maanta dadkeenna damiir xumadoodii waxay marayaan ina yaroo fannaanada inay isku dhex qaqabsadaan, iyada oo islaanta aynu ogeyn ee 60 jirka dhaaftay ee Somalilanderka ahayd ee taliska makhaayadda ku dhex haysatay ee aan qori sidan ee aan dagaalamayn 2 sannadood jeelasha Laascaanood lagu silcinayay oo ilkii lagala baxay, inagoo ogeyn oo aan loo damqan, oo haweennimo loogu damqan, oo islaamnimo loogu damqan, oo waa da' loogu damqan, oo waxba idinmay geysan loogu damqan, oo aan shiikh iyo shariif aanay qofka aan ka hadlin aanu jirin oo aan odhan war islaanta iska soo daaya. Laguguma ixtiraamin, laguguma karaamaynin, laguma soo daynin. 2 sannadood kadib markay ilkaa kala baxeen bay soo daayeen. Adna maanta ina yar oo meydka ku diganaysay ayaad isku qaqabsanaysaan oo aad, maxaa la yidhaahdaa, qaarkiin sidaannu arkayna u hadlayeen. War maad islaantaa u hadashaan? War maad tidhaahdaan haweenbaa meesha lagu haysta? Nefa kamaydaan hadal. Weligiinna maydaan soo hadal qaadin, weligiinna maydaan damqan. Ina yaroo fanaanadahoo saacadday doonto intay waxay doonto idinku samayso, hadhowna meel kale idinka soo karbaashaysana, dadkiinna dhexdiisa waxaasaa uga samaynaysa. Waxaan rajaynaynaa in kuwa noocaasee damiirkoodii iibiyey la iibsadayna ay ogaan doonaan waxa ay ku jiraan iyo cadiigsiga ay isleeyihiin qof reer Somaliland ku cadiigsada, dhaxalkay ka heli doonaan iyaguna waynu ogaan doonaa. Innageenna inta damiirku nool yahay ee dadnimadu nooshahay ee Somalilandnimadu nooshahayna, waxaa inoo ballan ah inaynaan cadowga ina haystana, ila cadowga ina haystay isu dhiibin ee aynu feejignaanno. Dowlad ma haysanno, xukuumad ma haysanno. Xukuumadda Somaliland maanta way ka badheedhay inay innaga ina karbaashayso, intayna Somalilanderkaa karbaashayso, cadowgana u yeedhanayso, soo xaraynayso. Way caddahay. Isku hallayn ma leh oo cadow inaga celin mayso. Isku hallayn ma leh oo Somaliland inoo ilaalin mayso. Isku hallayn ma leh oo aqoonsigaynu ku daba jirnay inooguma maqna. Balse waxay ku foogan tahay inay innaga madaxa isu keen wada geliso oo aynu innagu isku wada burburno. Dalkana intaynu innagu isku jeedno dhinac walba laga soo fogto. Waynu ise ka badbaadinaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuca intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan ka damqaday oo aan hadalkaa dheer intaa u waday maxaabiistaa shalay lagu digtay ee madaxtooyadu ku digatay ayaan aad uga damqaday. Mar kale waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, inaynu ahaano kuwo cadowgeenna iyo nacabkeenna.